لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا taliyaha gobollada iyo taliyaha qaybta nabad sugidda iyo guddoomiyaha caasimadda, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha kale iyo taliyaha qaybta booliiska, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka sii wanaagsan inaan uga guulaysano. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dee dadaalayo oo mas'uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas'uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno, inaan nafteenna idiin hurno, ku badbaadinno bulshada nafteenna. Idinkuna dee waxaad u diyaarsantihiin inaad shacabka haligtaan oo dhibaato gaarsiisaan. Shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa mar walba iyo meel walbay joogaanba inay ka foojignaadaan dhagarqabayaashaas, naftooda inay halligaan saakay u soo jarmaaday, inay dee la wadaagaan laamaha ammaanka xogaha ay helayaan si looga hortago oo meelahan iyo meel ka sii fogba loogu qabto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.